Wax baraka ah ma laha. Ilmihii markuu soo weynaado waxaa tamanin lahayd inuu iska wanaagsanaado, laakiin beerta miyay baxdaa iyadoon marka hore lasoo abuurin? Beerta meeqa dhib loo maraa markii lasoo abuurayo? Dhulkii lagu abuuri lahaa baa la nadiifiyaa oo la hagaajiyaa, waa la waraabiyaa, dhulkii baa la qooyaa, markaasaa la abuuraa. Cawska kasoo dhexbaxbaxahaya waa laga ilaaliyaa. Beerta markay sii yaryar tahay, muxuu ahaa, dheelida tahay, way gacmo gureeyaanoo waxay ka bixiyaan dhexda cawska ka soo bixi lahaa, iyaduu ingejinayaa uu dhibaato ku yahay. Way soo weynaanaysaa, biyihii baa mar kale lagu celinhayaa oo waa la abuuraa, haddana waa la waraabinayaa, sabuulkii bay sidii ku dhalinaysaa. Sidii loogu ilaalinhayo ayaa beerta lagu goostaa. Haddii masago tahay, hadday qudaarta tahay, aada uma garanayo, maanan qudaar aanan tabcin, laakiin masago waan arkay. Marka ilmihii waa saas oo kale. Markii hore haddaad soo aslaaxiso, markuu 5 jir ahaa aad dugsi qur-aanka geyso, waxa ugu horeeya eed barto uu kalaamka Ilaahay ahaado, baraka iyo khayr buu ka helahayaa. Gurigii baa baraka iyo khayr ka helahaya, adigii baa baraka iyo khayr ka helaysoo ajir baad ku leedahay. Bog kasta uu akhriyo iyo xaraf kasta uu akhriyo, adigaa miisaanka xasanaadka laguu saarahayaa, camalkaada khayrka ah baa yuu ka mid noqonayaa. Markaasaa muxuu ahaa, ilmihii markii qur-aanka uu dhammeeyo, yaa haddana dugsi qur-aankii macalinkiisi baa karaamaynaya. Ilmihii ilmo la jecel yaho, asagoo yar qur-aanka dhameeyuu noqonayaa. Meelaha waxbarashadana waxa ugu fiican ee ku baasa ee ugu wanaagsan waa ciyaalka qur-aanka la baray weeye. Ciyaalka qur-aanka qalbigooda u horreeyay, qalbigooda nadiifta yahay, xumaantii ka dhowrsanayaan, biidni Illaah aayadaha qur-aanka Ilaahay kaga ilaalinayaa sababtooda xumaan kasta. Wuxuu ahaanayaa canug iska muxuu ahaa salaada dadka amra, canug diindiin ka muuqato oo mutadayin uu noqonayaa, oo iskuulkiiba ku hogaamiya inuu muxuu ahaa uu caruurta diinta ku baraarujiyo, inuu dhaho aan salaada tukanno, inuu khayrkii tuso. Qof hanuunsan buu ahaanayaa. Laakiin ilmihii markaa iskuul timeka kaga dhumisay oo waqti dheer uu iskuul ku jiray, asagoo diintiisii iyo Ilaahiisii uu caabudi lahaa aan garanaynin, waalidka ayaa dembi ilmahaas ka galay. Gabdhahan waaweyn hadda qur-aanka la baraya ee muxuu ahaa dugsiyada ka buuxa hadda intan casriga ah, hooyooyinkood hadda qur-aan maxay u geyn waayeen ilmuhu markuu yaraa? Haddaan dhihi lahayn gabdhaha Soomaalida beriga hore waxaa la dhihi jiray wiilkay fahmada ka qaadanayaanoo Soomaalidu wiilashay geysan jireen dugsigoo gabdhahay u diidi jireen. Hadda tii waa lasoo dhaafay oo wiilkii iyo gabadhiiba waxbarashaa la geeyaa. Haddii wiilkii gabadhii waxbarashadii la isla geynayo, qur-aanka ilmaha in la bara aad iyo aad muhiim u ah, oo ilmihii uu ahlul qur'aan noqdo. Ilmihii qur-aanka intii la baro, uu qur-aankii muxuu ahaa adigana hadhowta kuugu shafeeco maalinta qiyaamada. Taajkaas dhalaalahaya waxaad ku mudanaysaa inay ilmahaadii uu qur-aanka yaqaanay ood qur-aanka bartay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyey oo sugay, wuxuu ku mudanayaa qur-aankii inuu meel kore jannada ka dego, oo qofkii ahlul qur-aanka qur-aanka soo akhrin jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: akhri sida adduunka markaad joogto aa usoo akhrin jirtoo kale u akhri. Markaasuu suu u akhrinayo u akhrinayo, aakhiru aayatun uu akhriyo yuu degi doonaa meesha ay tahay. Waxaa laga yaabaa aayadaha qur-aanku uu akhriyey inuu jannaatulfirdows ilaa intaa inuu socdo, adi aadan mudan lahayn. Halkaa markuu degana, adi iyo ilmahaadii in halkaa la isla kiindejiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu shafeeco qaaday inaad ilmahaadii meesha uu deganaa la degto. Waa tan aayadda qur-aanka ah ahayd: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka wan wanaagsan iyo caruurtooda markii jannada la tago waa ishaleeshiinaa. Qofkii waad u tegaysaa, qofkii ehelkaada ahaa meeshuu ku noolaabaad kula noolaanaysaa. Marka waxaa sacyigaada iyo camalkaada ka mid ah inaad ilmahaada ku dadaasho, inaad tarbiyadiisa ku dadaasho, inaad qur-aanka barto, oo laga yaabo berrita inaad meel sare oo fiican jannada kaga degtaan bisababi alqur'aan. Marka qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inugu sharaf yeelo. Uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku sugan tahay ee miyaynan caqli lahayn? Waxaa weeye kitaabka qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inugu sharfay. Ilaahay subxaanahu watacaala darajo ayuu kor ugu qaadaa qofka ahlulcilmiga ah ee qur-aanka bartay. Ilaahay darajooyin sare ayuu kor ugu qaadaa. Isagoo adduunka jooga ayaa lagu sharfaa, ood arkaysaa wiilka yar ee imaamka ee qur-aanka yaqaana, qur-aanka akhriya.
Cid kastuu imaam u yahay, taajirkii maalqabeenka ahaa iyo ninkii madaxda ahaa hadday masjidka imaadaan waxba kama aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u khaas yeelay, uu ku sharfay wiilal yaryar oo Qur'aanka yaqaana inay hormaraan oy tujiyaan. Darajo kasta uu qofku haysto, wiil yar oo Qur'aanka yaqaana imaam inoo ah oo muxuu ahaa salaadihii tujinhayo. Hoggaanka dhabta ah waa halkaa weeye. Markii lasoo safto, salaada loo soo istaago, qofka ahlu Qur'aanka qof kaga hormaraya safka ma jirto. Asaga ayaa safka ugu horeeya ah oo imaamkii oo dadkii hormarahayo tujinhayo. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku kor idinku qaaday oo uu darajooyin idinku kala siiyey kuwiina cilmiga leh ayuu darajo idinku kala siiyey. Cilmigaa laga hadlahaya markaas waa Qur'aanka. Qur'aanka qofka ugu yaqaanaa dadka salaada tujiya, haba yaraada hadduu doonee. Qiso waxaa jirta dhacday xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wiil yar oo 7 jir ah baa ugu Qur'aan badnaa intii meesha fadhiday. Markaasaa salaada waqtigeeda markii la gaadhay dhehe, "Yaa ina tujinaya?" Markaasaa la yidhi, wiilka yarka rag baa diidoo dheheen, "Canaga wuu yar yahay, yuuna na tujinin." Markaasaa muxuu ahaa markii la yidhi, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka waxaa u imaam noqon haya, ya-umu nnaasa aqra'uhum bikitaab illaah, dadka waxaa u imaam noqon haya qofka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay. Wiilkaa yar baa ugu yaqaanay aayadaha Qur'aanka ah. Rag 40 jiro iyo 50 jiro ah iyo rag dhalinyaro ahba asagii bay ka imaam dhigteen oo hormaray. Oo Qur'aanku saas ayuu sharaf u leeyahay oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ina hada alqur'aana yarfacu, ina Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa oo darajooyin ku siiya, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo culummadeenna. Waad aragteen qofka caalimka qof kasta u istaaga, qof kastaa karaameeya, qof kasta oo madax kasta iyo qof kasta oo maalqabeen kasta, qofka cilmiga leh bay u khuduucaan oy u istaagaan oy karaameeyaan. Haddaad muxuu ahaa beri baa waxaa dhacday inay 97, 98 mayd ma garanayo, Sheekh Sudaysi baa wuxuu yimid Kenya, Nairobi townka, masjidu jaamica la keenay, jaamiya mooska. Magaalada dhan jaam baa ka dhacay, meel laga kala maraa la waayay. Khalqiga Ilaahay unbaa kusoo dhaqaaqa. Qof walba wuxuu is yiri jumcada ku daba tuko sheekhaas ama soo salaanoo soo arag. Magaaladii dhannaydba jaam baa ka dhacay, townkii dhannaaba dadka way socon waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaa muxuu ku siiyey? Ilaahay karaamadaa wuxuu ku siiyey Qur'aankiisa. Dadku xaggay ku barteen? Asagoo Qur'aan akhrinayay dadku ku barteen. Marka qofkii sharaf doonayow, kitaabka Ilaahay xaggiisa u iilo, asaga ayay sharaf oo idil ay ku dhan tahay. Darajo oo dhanna maalinta qiyaamada, darajo oo dhanna Qur'aankay ku jirtaa. Markuu nabigeena sala Allahu alay wasalam uu leeyahay Qur'aanka xarafka ka mid ah 10 xasanaa lagu qorayaa. Qofka bismi illaahi raxmaani raxiim hadduu dhaho, meeqa xaraf baa ku jirta? Haddii loogu dhufto min 10 xasano, hadduu bismi illaahi raxmaani raxiim basa dhaho, meeqa xasanaa loo qoraya? Haddaa sabxa akhrido, haddaa juz akhrido, saasaa marka darajada laguu sheegahayo loogu kala koreeyaa. Oo adiga haddaa hal xisib akhrido is dhahdo Qur'aan badan baad akhridaa, dad baa shan juz akhriya. Haddaa juz akhrido is leedahay Qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 10 juz akhriya. Maan dhaweyto muxuu ahaa wadaad masjid joogay Andanuusiya laga wareysanayey, waxaa lagu yidhi: "Qur'aanka meeqa mar baa khatintaa?" "Bishii 10 mar baan dhameeyaa," buu yidhi. Bishii 10 mar Qur'aanka, annakana bishii hal mar xataa ma dhammayno. Waad akhrin saad u leedahay halka juz, waad akhrin saad u leedahay bay kugu dhaafaysaa. Subxaana Allah, waa muxuu ahaa, waa makruuh wey, waa shay la naco wey qofku bil inuu Qur'aanka uunan ku khatimin, uunan ku dhammaynin. Laakiin qofka Qur'aanka dhammaynaya waa kuma? Waa qof Qur'aanka yaqaano. Horta Qur'aanka inuu yaqaanaa ka horeyso oo Qur'aanka uu dhameeyo, Qur'aanka oo dhanba uu dhammayn karaba, oo intuu kasoo bilaabo hoos uu kor geyn karo ama intuu kor kasoo bilaabo uu hoos keeni karo. Marka Qur'aanka aan baranno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta Alla daba dhigay, carruurtii bay saa u daba socdaan, macallimiintii bay halkaa u galeen. Bal macallimiinta ha la iska daayo, ilmahan Qur'aanka ha loo fasaxa, ha la bare. Qur'aanku waa qowl culus, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo sheegay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: "Qowl culus baan kugu soo dejinaynaa, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila."
Hadal culus baan kugu soo dejinaynaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay ee Jibriil uu Qur'aanka ku soo dejin hayay waa la yar camajuujiyey. Halkaasaa la qabto, waa la yar camajuujiyo, waxaa la tusahayay in ay shaqo bilaabanayso. Qur'aanku kalaamullah weeye, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka dadka rabaan in sidii Ingiriisiga loo barto ee xaraf xaraf loo barto, Qur'aanka Ilaahay waa Qur'aan la akhriyo weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa la akhriyaa, waa la xifdiyaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayado cadcad oo lagu xifdiyey dadka Ilaahay uu cilmiga siiyey ay xifdiyeen. Adiga haddaad rabto in ilmahaadii Qur'aanka uu barto, macalinkan aad daba socotee waa taabatay canuga aad leedahay, bal waqti sii ilmihiina, waqti sii oo ka jooji telefishinka iyo waxyaalaha xunxunka ah ee uu indhihiisa qabanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ma siiyo dadka waxa xun fiirsada, ma siiyo. Haddii aadan kantaroolin indhahaada iyo gacmahaada iyo lugahaada oo adu aadan macsida ka fogaanin, Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa midna kuuma sahlanaanayso. Waataa ogtihiin Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala wuxuu qof xifdis badan buu ahaa. Markaasuu maalmo wuxuu yidhi wakawtu ilaa Shafiici ilaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi wakawtu, yani sheekhiisa oo Wakiic la dhihi jiray ba wuxuu yidhi shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarka almacaasi faأkhbaranii biana alcilma nuurun wacilmu llahi laa yuctaa licaasin wanuuru llahi laa yuctaa licaasin. Waxaan ka cabtay buu yidhi maalmahan xifdigaygoo adag. Markaasuu ii sheegay buu yidhi inii aan ka fogaada macsida, oo wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, nuurkana Ilaahay qof caasi ama siiyo. Bal ka warrama telefishinka guriga inoogu xidhan ee gaaladan qaaqaawane Alla nagu salliday, annagoon guryahoodii tegin oo guryahoodii joogin bay annaka guryaheenna joogaan. Waa adduun muxuu ahaa zaman aakhira. Adduunku Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici doonta fitno guri guri u geli doonto guryihiinna aakhiru zamaanka. Waa tan weeyaan. Ilmahan ka daa telefishinka oo iska tuur, bannaanka iskaga tuur. Haddaa rabto ilmahaada inuu Qur'aanka barto, kow naftaada ka soo bilow, naftaada inaad wanaajiso ka soo bilow. Adiga iska daa waxyaalaha xunxun iyo musalsaladaad ku xidhan tahay. Bilow inaad adigu Qur'aanka barato, inaad salaadaha tukato, inaad Ilaahay u noqoto. Ilaahay marka taadu kuu islaaxinhayaa. Islaaxi maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay ilmaha kuu aslaaxiyaa ka mid ah aslaaxaada. Marka aad muxuu ahaa kadib telefishinka guriga ka bixi, ilmahana telefoonkana ha u dhiibin. Haddaa rabto ilmahaada inuu Qur'aan barto, waxba yuun daawanin. Qur'aanka keligii, kitaabka Ilaahay iyo muxuu ahaa wixii cilmi oo looga soo dhiga dugsiga keliya ha barto. Waxaan uu daawanaya ee wakhtiga ka dhuminaya ka daa. Hadda macalimaddu waxay ka sheeganaysa maalin hore, waxay tiri waxaa la yidhi usoo yaree cashirka canuga telefishinku daawan lahaa, xilligu daawan lahaa yuu cashirka ku mashquulayaa. Hooyadaa ilmaheeda ma ayadaa ugu talagashay inuu Qur'aan barto? Subxaan Allah, maysan ugu talagelin inuu Qur'aan barto. Waxay rabtaa markuu ka imaado dugsigii inuu usii fadhiisto daawashada TV-ga. Hadduu u fadhiistana wix qalbigiisa ku jiroo dhan ayaa bahalkan sidiisaba xifdisku hoos u dhigaa. Gaalo oon diin baranin baa mar hore sheegeen oo dhaheen waxa la daawanaya caruurihii imtixaanka waxay ugu dhacayaan reer galbeedka, caruurahooda waxay imtixaanka ugu dhacayaan waxaa ku badan geemka la ciyaaraya, PlayStationka bay ilmuhu aad u ciyaaraan. Marka ilmahooda waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaane, waa iska eberkooda. Ilmaha Afrika ee fasalka shanaad ah ayaka fasalkooda 10aad keennaa wax ka yaqaana. Maxay ku dhacday? Waxay dhaheen yaan la isgaraacin oo ilmihii yaan la taabanin, ayakaa ku guulaysan waaye. Masaajidda ha loo dooro oo macallimiinta Qur'aanka caruur cod quruxsan ha soo saaraanoo ha ka daayaan dhibaataynta dadka. Waa dhibaatayn weyn tasxiixa. Tasxiixa dhibaatayn iyo dibdhac Qur'aanka lagu hayo weeyaan. Caruur dhan oo aad u wada cod qurux badnaan lahayd waxaa hakinaya inuu qof walba uu xarafkii meel kale ka raadinayo. Intaa xaraf raadinaysana codki maada sii daynin. Codka haddaada sii dayninna ma quruxsanaanayo. Waa inuu qofkii xarfihii raadiyo. Codkiiba halkaasuu iska dhigay. Muxuu raadiyaa? Uun xarfo iyo mid walba meeshu ka soo baxay. Xarfahan meesha ka soo baxeen waa la yaqaana, waana siinayne. Tasxiixan faraha badan Qur'aankuu dilay ee Qur'aanka ha laga daayo. Dadka tasxiixa dhigow, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Qur'aankii waa dullaysateen, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Wallaahi alcadiim, Qur'aankii way dullaysteen oo booskiisii bay ka qaadeen oo dhegaysashadiisii quruxda sanayd Iyo a'immadii soo baxaysa quruxda sanaa iyo waxoo dhan baa meesha laga saaray. Canuga maanta oo dhan Qur-aanka xifdisan ee Qur-aankii si fiican aan u tajwiidin karin, aan u qurxin karin, adaa ka reebtay. Markuu Imaaraadka aadana number one ma soo gelayo, musaabaqadu galana number one ma soo gelayo. Adaa lugta ku dhegtay. Intuu xaraf raadinayo ku maqnaa, wiil kale oo xarfihiina keenay kana sawd quruxsan baa ka qaadaya, ama gabadh kale oo xarfihiina keentay kana sawd quruxsan baa ka qaadayso. Marka waxaan leenahay caruurtii waa la baabi'iyey, carruurta saha laga daayo. Way daaleen oo mid walba asagoo nafti hayso ayuu musaabaqada un fiirsada. Adinka taasaa idinku daliila. Dugsi walbana waa saa. Macallimiintu way isbedeleen, waxay isu bedeleen macallin kasta wuxuu isleeyahay canuga hadduuna tasxiix marin wuxuu kusoo dhici doonaa musaabaqada. Markaasaa canuga ugu tasxiixa badan bay keenayaan. Saana sax ma ahayne, canuga ugu codka quruxda badan in la keeno ayaa wanaagsanayd. Taayayna inala tegin, aan kusoo noqona mawduuceeni ku saabsanaa fadliga Qur'aanka. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Wardadeehu Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa asaga oo u shafaaco qaadahaya qofkii soo akhrin jiray. Saaxiibka Qur'aanka waa kee? Qur'aankan waa in lagu dhaqmo weeye. Qur-aanka haddaad akhrido ooda ku dhaqmin, subxaana Allah, berrita adigu ku qabsanaya. Haddaad barato ooda akhrinin ood ka hijrootana, adigu ku qabsanaya. Qur-aanku ama xujuu kuu yahay ama wuu kaa dacwoonhayaa ama wuu kuu dacwoonhayaayo. Maalinta qiyaamada intuu imaaduu leeyahay: "Ilaahayo, u dembi dhaaf. Ilaahayo, wuu isoo akhrin jiray, wuu igu tukan jiray, salaatuleyl buu igu tukan jiray, Ilaahay u dembi dhaaf." Ama wuu kaa dacwoonayaayo wuxuu leeyahay: "Ilaahay, qofkan intuu i barta ima akhrinin, muxuu ahaa, qofkan intuu i barta igama qaadin meel fiican, meel wanaagsan ima geynin." Wuu kaa soo dacwoonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono dad ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Bishan Ramadaan khaasatan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey oo Ilaahay uu ku fadilay inuu Qur'aanka soo dejiyo. Waa bishii Qur'aanka. Qof walbow Qur'aanka ka yeelo, waxaad ka yeelataa raatib aad akhrido. Qofka muslimka sidiisaba inuu Qur'aanka uu raatib ka yeeshaa fiican, in uu maalin kasta akhriyo oo naftaada aad ku ilzaamisay. Qolol baa jira gabdho intay is aruursadeen halkii juz markay awoodi waayeen inay akhriyaan, si ay iskugu baraarujiyaan ay dhaheen: "Aan isdhahana heblaayo halkii juz ma akhrida." Adduunka si aan u raadino si ma aha, laakiin tii yarayda ina raaci lahayd, wixii yaraaye annaka ina raaci lahaa, shaydaan baa culays inaga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu yidhi: "Uma la'aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Hortaan kaga imani oo gadaashaan kaga imani oo muxuu ahaa dhinacyadan kaga imani oo wax kastaan ku samayni, Ilaahayow kuguma shukrin doonaan addoommahooda, badankood kuguma shukrin doonaan. Markaas 24-ka saacadood ee wakhtiga aad ka haysato, qorshe nafta iyo shaydaan baa kuu dejinhaya, laakiin adu naftaada meel kale u socotaaye. Haddaa qof muslima tahay, waxaa loo baahan yahay xisaabta inaad ku darsato tii asalka ahayd ee loo socday, inaad xisaabta ku darsato camalka aad samaysanayso, camal walba ood qabanayso inaad ku darto inaad cibaadaysato, inaad Qur-aanka carabkaada ka akhrido, waa dikri Ilaahay. Inaad dikriga Ilaahay akhrido, subxaana Allahi bas aad dhahdo, wax badan bay kuu taraysaa, miisaankay kuu buuxinaysaa. Alxamdu lilaahi aad dhahdo, miisaankay kuu buuxinaysaa. Haddaa qof dikri badan tahay, maalinta qiyaamada darajooyin badan baad la imanaysaa. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo ood iska aamusnaato, ka war waqti badan ood iska aamusan tahay, maalinta qiyaamada waa maalin shallayta weeye. Markuu qof walba tago, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waandirhum yowma alxasra." Uga dig maalinta nadaamada. Ayuu soo gaabinaya insha Allah. Maalinta nadaamada uga dig baa la yidhi. Qof walba wuxuu ka nadaamoonayaa kii xataa camalka badan la yimid, camalkii maxaan muxuu ahaa aan usii badsan waaye? Kii camalka yar la yimid, alla maxaan isaga waxayn waaye? Kii xumaa, yaa laytanii kuntu turaaba, carraba maxaan u ahaan waayo la ii abuurayba marka horeba. Marka maalintaasaa jirtee, bal qof yaho qof walbow inaad sahaydaada kordhisato isku day. Meel aan laga soo noqonaynin baa loo socdaa. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab.